Weli waxaa sii soconaya horumarka ballaadhan ka hana qaaday magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Badhasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Dr. Duwan Maxamed Ileeya ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarumo loogu talagalay daryeelka iyo la tacaalidda iyo talabixinta macaanka, iyo sidoo kale xarun kale oo lagu daryeelayo caruurta dhashay ee bilka yar. Mashaariicani horumarineed ayaa dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ku kordhinaysaa isbitaalka guud ee gobolka. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley oo ka warbixiyey mashruuc dhagaxdhigga mashruucani.
Haddana halkan waxaynu dhagax dhignay laba adeeg, labada adeeg oo ah cisbitaalka maamuluhu, agaasimaha cisbitaalku noo soo gudbiyey baahida uu qabo cisbitaalku. Mid waxa weeye qaybta macaanka. Macaanku wuxuu ka mid yahay xanuunada hadda runtii inagu cusub. Meesha labaadna, sidaa oo agaasimaha iyo isuduwuhu ka warrameen, waa cisbitaalkii gaarka u ah caruurta bisha ka yar, oo had iyo jeer siday dhakhaatiirtuba sheegeen, marka dee uu ilmahu dhasho, qaarkoodna ay wakhtigoodii ka soo horreyn karaan, qaarkoodna iyagoo xanuunsanaya ay dhalan karaan, deedna u baahan meel gaara oo lagu xanaaneeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka iyo agaasimaha isbitaalka oo maayarka uga mahadnaqay.
Dhisme oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley, isla markaana uu horkacayo duqa degmada Maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Labadaa dhismo oo kale ah qaybtii macaanka, diabetic center.
Waxaan uga mahad celinaa guddoomiyaha degmada oo hawshaa maalgelinaya iyo Save the Children.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo maayar
Gobolka Gabiley ama degmada Gabiley. Waxaan halkan dhagax dhigaynay laba santar oo mid yahay dadka macaanka qaba lagu daryeelayo ama talabixin lagu siinayo, ka kalena uu yahay caruurta yaryar ee ka yar bil wixii ka yar lagu daryeelayo laguna haynayo, iyadoo aan markii hore gobol ku lahayn. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahadle inaynu hawshaa inoo fuliyeen dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Ayaa gaadhay magaalada Kalabaydh. Ugu horeyna waxa uu kulan la yeeshay maamulka kastanka sida u shaqeeyaan. Intaasi kadib waxa uu gaadhay gudaha ganacsiyeedka degmada Wajaale, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo shacabka magaaladaasi. Waxaana uu badhasaabka gobolka kulan la qaatay maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee magaalada. Waxaana uu badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye soo kormeeray mashaariicaha kala duwan ee xilligani ka socda magaalada Tog Wajaale oo iskugu jira dhismaha xarunta dowladda hoose, dhismaha bangiga, dhismayaasha maxkamadda gobolka, sirdoonka iyo dedemiska iyaguna halkaasi ka soconaya, iyo sidoo kale sariimad iyo kawan casri oo xilligan ay u howlan yihiin hirgelintooda maamulka degmada Tog Wajaale oo muddada ay joogeen ka hirgeliyay degmadaasi waxqabad taabagala.
Halkani waxaanu ku soo dhaweynaynaa badhasaabka gobolka oo ay maanta ugu horeyso degmada Tog Wajaale, isaga oo ku jira kormeerkiisii waxbarashada ee gobolka oo dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka uu ku marayo. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhawow degmadii Tog Wajaale.
Ka hadlay badhasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Ka dhiman, maadaama haddii anigu mas-uuliyaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu igmaday, ma aha dee inaan xafiiskii laysoo igmaday uun fadhiisto, waa inaan shaqooyinkii dee lai igmaday aan guto, waajibaadkii aan u xilsaaraa ee lai xil saaray. Taasina waxa weeyaan wax waajiba oo dee laygu leeyahay.
La Xaaji, telefishinka qaranka, magaalada Wajaale.